Shan qof ayaa lagu dilay, sagaal kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalo maqaaxi ku taala magaalada Muqdisho.
Khasaaro dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qarax gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow kontarool ciidamada dowladda ay ku leeyihiin taalada Xawo Taako, lagana ilaaliya xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ah afaafka hore ee maqaaxida Dalsan, oo ah goob inta badan ay istaagaan gawaarida ku sii jeeda dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Goobjooge ku sugnaa xilliga uu qaraxa dhacaya goobtaasi ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii indhihiisa uu ku arkay.
Markuu qarax dhacay banaankaa soo baxay, waxaan arkay hal qofood meyd ah iyo dhaawac badan oo maarkino meesha daadaadsan. Markaan qaaraan qaaday, markaa dib ka bacdi maarkino ciidanka qaranka imaadeen. Markaas kadibna maarkino meeshana goobta waa lasoo buuxsamay.
Meeqa meyd arag?
Hal meeda arkay iyo dhaawac afar qofood ah.
Aduu xagee joogto?
Aniga waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Dalsan, maqaayadda shaqaaleedaan ka mid ahaa.
Dad qaar waxay leeyihiin dhaawaca saddex oo ka badan yahay.
Maya, aniga hadda waxaan arkay indhayga qabteen hal qofoodoo dhaawac, saddex qofoodoo dhaawaca iyo hal qofoodoo meyd ah.
Dadaa taqaana kula shaqeynaya ma dhaawacmay?
Hal wiil oo la shaqeynaya dhaawacmay iyo wiilka maqaayadda lahaa walaalkiisa ayaa lug ka go'day.
Iyo khasaaraha kale ee maqaayadda iyo soo gaari iyo goobta?
Wallahi waxaa la sheegi kara ma khasaaraha aad u badan.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.